Kulan wanaagsan, daawadayaal. Fadeexadii kubadeed ayaa caawa ka dhacday, islamarkaana gelgelaysa horyaalka Premier League. Rasmiyan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u muuqan karaysa in horyaalka ay luminayso, sababtoo ah waxay gudagelaysaa jadwal aad u adag iyo weliba xaalad nafsiyadeed oo aad u xun. Kooxda kubadda cagta ee Wolves, ama kooxdii labaad ee iyagu leesdhihi karay waa laga adkan karaya, ayay barbare la gelayaan ama dhibco ay ku luminayaan. In adiga kubadda cagta Arsenal kulankan iyagu dhibco ay ku lumiyaan waxay ka dhignayd digniin adag iyo weliba horyaalkan inuu yahay sanadkan mid iyagu ay goor horeba u dabaaldegeen November. Hore ayaanu niri November iyo January looma dabaaldego horyaalada iyo weliba koobabku. Mar walba iyagu waxay ku leeyihiin oraah caanbaxday: "This year is our year", sanadkan waa sanadkeenna, koobkan waa koobkeenna. Marka laakiin ficlan dhig baa ka dhacday, marka dhibcihiina waa looga dhegay, dhab dangaraf baa laga siiyey marka kuwii ahaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal caawa su-aalo iyo mawjado ayaa kusoo furmaya, sida kelmaddu macno u leedahay. Cadaadiskii ugu xoogana ayaa saaran Arsenal. Horyaalka waa bye bye, sida kelmaddu macno u leedahay. Arsenal aad arkaysaan, koox aan guuleysan karin, daciif ah, bandhig aad u liidata garoon gudihiisa kusoo bandhigaysa, aan awoodin iyagu inay ciyaaraan, koox bilaa rooxa, bilaa afkaara, bilaa yacni koox xitaa garoonka gudihiisa iyadu wax wanaagsan aan kusoo bandhigi karaynin. Waxay ahaayeen koox la dareemayey inay adag tahay inay markaasi Premier League ay ka dagaalanto. Markaasi nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal bilowgii sanadka waxay lahaayeen: "Annagu waxaan ku guuleysanaynaa horyaalka Premier League, sanadkan waa sanadkeenna." Waayo waxay u dhahayeen in iyagu ahaayeen kooxda ugu fiican marka la eego City oo markaasi xaalkeedu galabgalab ku bilaabatay, Liverpool oo aan qurux badnayn, isla markaana iyagu championska ahaa, laakiin haddana bilow liitay iyagu ku bilowday, akhirkiina tartanka isaga baxay. Waxay ahaayeen inayna yidhaahdaan Arsenal sanadkan way ku guuleysanaysaa horyaalka Premier League. Dhammaanteenbu waan ku qanacnay, sababtoo ah waxay ahaayeen kooxdii suuqa gelisay lacagihii ugu badnaa marka la eego, saxiixyo quality iyagu ay heleen. Sidoo kale 11 xidig oo unbelievable oo kooxda ay haysato. Waxyaabaha kale ay kaga sii wanaagsanaayeen waxaa ka mid ahaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ay ahayd koox leh kayd xoogan, isla markaana ay kaga soo kacayaan xidigo dhowr iyo markaa 8 ilaa 7 xidig oo unbelievable oo aan xitaa ka liidan marka la eego xidigahooda markaad fiiriso line-upka iyagu ciyaaraya. Laakiin waxay dhacay waxay ahaayeen fadeexad kubadeed, wax la yaab leh, caqligaaga uusan gelayn, maskaxdaadu aysan qaadan karin. Macquul ma aha wixii dhacay, drama ayay ahayd runtii. Runtii qofka bini aadanka xitaa caqligiisa ma qaadan karayso koox dhan oo Arsenal oo fursadaas haysata, isla markaana fursadtan ka fiican goormay kusoo maraysaa? Kuma soo marayso. Arsenal markaad fiiriso maanta qaybtii hore waqti fiican bay markaa gool dhaliyeen. War fiiri, waqti hore inaad markaas adiga gool ka dhaliso koox iyadu aan awoodin inay ka dagaalamaan Premier League, isla markaana mas'alad waqtiga u baahan keliya heerka labaad ay ugu noqonayaan, koox wax walba aad u samayn kartay si aad u dili lahayd, gool koowaad aad dhalisay, goolka waqti hore uu isagu yimid, sidoo kale aad awooday gool labaad inaad dhalisid, 2-0 ciyaartu ay tahay. Kadib maxaad u baahan tahay inaad samaysid? Macnaha Arsenal waxa kale u baahan tahay marka ii sheeg waxa kale ciyaarta uga baahnayd, waayo koox iyadu dee iska tacbaana bay la ciyaarayeen. Marka qiil xitaa ma heli karaysid, sharax ama wax lagu explain xataa uma helaysid markaa guuldaradan markaa, waayo guuldaro bay ka dhignayd barbaraha markaad fiirisid, waayo koox laba gabdho laba markaasi gool iyo waxba iyadu le markaad fiirisid, hadee haddana inay laba dhibcood lumiyaan macquul maaha, caqliga xitaa ma gelayo. Ha, Arsenal markaan ku leeyahay meel kale laga haysta, waa koox inkaaran. Ha, markaan ku leeyahay kooxdan koox inkaaran waaye, macquul maaha scenario-ga iyo weliba in kulankii labaad oo xiriir barbare iyagu ay galaan, haddee ma qaadan kartid, ma macquul maaha, unbelievable waay waxay dhacay maanta. Wolves laga yaabay, Tottenham, Chelsea, Brighton waa kugu qaadan karnaa, ima inaad la timaadid bandhigan ma macquul maa, xitaa caqliga bini aadamka ma gelayo. Ha, waxa aan ka hadlaynaa moogtahay oo qofka bini aadamka xitaa qiil looga dhigi karo. La Arsenal waxay la timid wax la qaadan karo, maskaxda xitaa geli kara maaha. Marka xilaareedkii hore wadada ay qabsatay bay haystaa Arsenal. Marka Arsenal xitaa rajadeedu inay soo noqoto aniga rajo badan kama qabo, sababtoo kulanka soo aadan horyaalka waxay la ciyaari doonaan dee Axada dambe, February 22-keeda, Tottenham. Kadibna Chelsea baa ugu xigta marka isla Axadda dambe ee marka, kadibna Brighton baa ugu xigta marka. Marka labadaas kulan hadday ugu badato afar dhibcood baa laga yaaba inay qaataan.
Haddaanan labada kulanba bare laga dhigin ama kulanba la garaacin, marka hubaal Chelsea dhibco kuma siin doonto. Bandhigaa liitana Chelsea ugama imaan kartidba. Marka Tottenham ba ka baxsanen, Chelsea iskaba dhaafba. Marka labada kulan guuldarraanba ka baqayaan inay ku dhacda Arsenal, waayo Arsenal waa daciif, waa koox jilcan, koox marka aad u liidata. Marka xidig iyo laba ma waa sax, Bukayo usoo noqday, gool uu dhaliyey, booskiisa cusub ee waryaan gadaashiisa waa wax positive ah, laakiin qaabka marka Arsenal iyo tartankeeda horyaalka macquul maaha. War fiiri, iyagoo la ciyaaraya Tottenham iyo Chelsea iyo Brighton, FA Cup bay ciyaarayaan kulanka xiga Maxwell, marka kadibna waxay la ciyaarayaan Everton kulankeeda shanaad ee horyaalka iyo kulankeeda lixaadba tartamadoo dhan waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee City. Marka koox sidaasi ah adiga idheh marka meel bay ku tegeysaa? Ani ma garan karayo. Arsenal aad sheegaysaan ani ma fahmi karo, koox kale waaye, koox aniga iyo idinka ina waan garanayn way ka wada hadlaynaa. Marka maahine dee koox markaa rabta inay meel tagto ma dhihi karno. Marka caawa marka horyaalkan almost waa isdayseen, marka iska hambaliyaya keliya. Wax kaloo aan idiin sheego ani ma garanaye, aniga ma garanayo wax kaloo aan idiin sheego. Horyaalkan waa idin daayay, bye bye un baan dhihi kartaan. Markaas sheekada kale xiisaha badan ee aan kuu sheegayo waxa waaye kooxda kubadda cagta Inter Milano caawa babara marka guuldaro xanuun badan baa dhabarka loo saariyey, 2 gool iyo markaas saddex baa markaas 2 gool iyo 3-1 baa lagu garaacay kooxda Bodø Glimt. Kooxdan waa koox cajiiba. Canugan markaasi kooxda ka tirsanna waa canug unbelievable oo marka Hugo la yiraahdo, waa unbelievable oo canuga marka wuxuu soo jiiday kooxda, waxay soo jiiday kooxda City. City bay garaaceen dee, adiga Atletico Madrid bay ku dareen, haddana Inter bay garaacayaan. Marka kooxihii waaweynaa Yurub bay garaacayaan. Marka kooxdan waa koox cajiiba. Inter dharbaa xanuun badan baa ku dhacday lugta labaad ee San Siro. Ma garanayna inaan soo noqon karno. Bandhiga ay soo bandhigtay kooxdan aad buu u liitay runtii, bandhig qurux badan ma ahayn. Bandhig waxa uu ahaa markaa aad iyo aad aan koox weyn la dhihi karin way ciyaaraysaa ama sidaas bay u tahay u ciyaari kartaa. Marka aniga waxaan qabaa in wax wanaagsan aysan la imaanin, in bandhig aad u liidatay bandhigeedu ahaa inuusan qurux badnayn, in kooxda u baahan tahay boorka iska jafto. Marka la eego Inter waxay soo bandhigtay kulamadii ugu dambeeyey ma xumayn. Atletico kale akhir saac baa 3-3 kala Braga dhakab ku dhaaday. Marka waqti waxaa la yiri waa lagu kala dhamaaday meesha, waa lagu kala tegay, laakiin waa lagu dhagacaa. Kulamadii israabka playoffka bay ahaayeen. Olympiacos 2 baa loo dhiibay, Bayer Leverkusen bay ku horkofeen. Milan xitaa gool iyo gool bay gashay kulankii Como. Nico Pazna canugaas Real Madrid waa laga yaaban yahay runtii. Allegri casaan baa la siiyey caawa. Rafael Leao baa goolka baraha u keenay. Nico Paz waa ka goolkiisii 10aad ee horyaalka wadankaasi Talyaaniga ayuu isagu dhalinayaa. Waa canug cajiiba runtii, Real Madrid xilciyaareedka dambe kusoo noqon doona runtii, canug magic oo runtii qadka dhexe wax uu ka sameynayo xitaa maskaxdaada xitaa kula indha daraandarayso ay ahayd. Marka aad wanaagsantii daawadayaal, sii share garaya, saaxiibadna wadaaga. Salaam.